Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida daafeed meel walba aad joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajeynaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado casriye yar oo aan sameysanay, hadduu Ilaahay yiraahdo. Casriyahaas maanta waxaa waaye bataati, leefleefow, sambuus yaa oo kaal iska arag. Marka dhammaan ma idin wada tusi karee, si goos goos ahaana idin tusinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiyo ku soo dhawaada insha Allah. Waa kanahay walaalahayga sharafta badnaa. Meesha waxaa noo saaran bataatiga waaye oo noo soo bislaan rabo mar dhow. Meeshan kalena waxaan ku haysanaa waxaa waaye cambihii. Marka cambe xaquuqna ma jiro ayaantaani, cambaa ceeriin leh waaye, saaid uu u cadyahay weliba. Marka insha Allah anagaa jeclaysana maanta inaan samaysano leefleefowga. Meeshaasna waxaan ku waxeynoyaa sambuuski, sambuus malaay yaa la sameynayaa maanta oo aan caadi ahayn aan ku dhahay. Marka waa kaasaa. Meeshaasna hadda waxaan ku haystaa waxaa waaye malaayga oo aan soo shiiday. Markaan soo shiiday kadib aan ku dardaraya carafta, kadib aan dabka saaraya. Waa nooc casriga, qaab casriga loo sameynayo waaye. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, sidaasaan jeclaystay inaan u sameeyo, maadaama ilmaha qudaarta ay neceb yihiin, oo qudaarta wax yar dabka haf kula soo siiyo si ay wax baaba'ay camal ay ugu noqoto. Marka insha Allah hadda waa kaasaa. Marka karootadii iyadana aan soo shiiday oo kusoo daray wixii dhammaay, wax yar oo saliido beena dabka aawada dabka soo saartay. Waa kana malaay macal qudaartiis wixiis dhammaayo iswataan, wala cusbadiisi wax aan dhac kusoo siisanaa birtaawada. Maasha Allah, waa kaasaa. Marka waa soo qasqasayaa, saa wada arkaysaan, wax u dhiman malahan, wixiisa dhan way u dhammaystiran yihiin insha Allahu tacaala. Marka saas markaa usoo qasqaso, soo noogu soo baxa isla arki doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Halka aan nala socotaan aan ka daawanaysa fiidiyowgana waa channelka Shukri Sharaf Channel. Walaashay qaali, walaalkay qaali, soo dhawow. Haddaa nagu cusub tahay, roog cas baa lagu dhigay, qabow kuleelkaa doonta dalbo yaa channelka hore usii gal, waxyaabo badan oo aad ka faa'iidi doontidaa ku jiro. Subscribe hadoona ku weyna, subscribe noo saar, like-ta video dhac ku sii, share iyo comment hadaa awoodidna noo dhaaf insha Allah. Waana mahadsan tahay, jazakallahu alkhayr aan ku leenahay alfa mara. Marka waa kaasaa walaalahayga, dadkii hore noola joogin adinkana sidoo kale aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga like-tana noo saara, commentiskana fikradiina nala soo wadaaga. Waxaa jeceshiin inaan idiin soo geliyana oon awoodo insha Allah waa idiin soo gelinaya, iga soo dalbada hadduu Ilaa yiraahdo. Soo dhawaada walaalahayga. Maanta waa kana video waan idinka soo tuurtay walaashiin oo sambuus iyo leefleefow iyo yaa bajiyaha ka maqanaa ku ereyo bur, laakiin nooma suurtagelin inaan sameyn iyakana, sababtoo intii jika gashaa taqaano wax karisee, intaanaaba shudo ahaa inta ku oolin. Marka galabta halahan baan kasoo tuuranay. Hadda malaaygi markuu kastoo noo soo carfay oo isdhexgalay oo dhacaankiisa wax dhan oo dhammaystay, maasha Allah. Kabsar caleen yaraa soo jartay, wax yar carfistaas ahaantaas ka rabaa iyadana maahana horooba kabsar caleentiisa iyo tuuntiisa u qabay maaha waxa dhan marka horaaba hore ugu soo darayba dhac. Maasha Allah, waa kaasaa. Markaa kadib diyaar waa. Marka waa ka dejinaya hadduu Ilaa yiraahdo. Dhacaanka yaraa uu dhalay wuu dhammaystay. Marka foolyadaan soo qaadanaya oo ii diyaarsaneed, sababtoo foolyada ma idinla wadaagin, shaqo dheer ay ahayd. Marka maadaama sambuusna anuu sameynayo horay channelkayga usoo geliyay, bilow iyo dhammaad uu ku jiro sambuus anuu sameynayo, qofkii rabaa kasoo faa'iidaysta insha Allah. Marka waa kaasaa. Hadda saas foolyada markaa soo sameysanay kadib, waa kanaa. Marka hilibkii malaayga noo soo qaboobay, dhac, waa kan, waa ku shubanaynaa. Marka insha Allah saasaan kusoo dhameynaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Nala socdo walaalahayga sharafta badan. Markaas sambuuska fooliyada saasa ugu soo shubay qudaartii, malaayga, wixii adduunka dhammaay dhac aan kusoo siisto. Waa kaas saxankaas saas ugu soo safanayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Qaybta kalaa ii dhiman, waa kaasa iyadana saasa hadda halaas ugu soo shubaya.
Qaando buuxda iyo qaando haafkeed aa lagu shubayaa. Sambuus aan caadi ahayn aa la rabaa inuu kasoo baxo meesha yaa. Maasha Allah, maasha Allah, warkaasaa marka dhammaantiis saasoo kusoo dhameeyey. Marka hadduu Ilaah yiraahdo saliidda dabka soo saari doonaa, saliidda kusoo dubanaynaa insha Allah. Nala socdo. Warkaasaa halaasoo noo noqday, saxankaas saas dhac ugu soo siisanay. Waa kanaa marka saliiddii aa dabka soo saaranay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sambuuskaada sambuus qurux badan inuu kuu noqdo aragtana, saliidda zaaid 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 aa u kululaato. Saliidda markay zaaid u kulushahay, sambuuska si qurux badan uu kuugu soo baxayaa. Marka waa kaas saasaa markaan gelinabo saasuu usoo furooya. Hore waa kasii gedsanaynaa dhac. Maasha Allah, sambuus qurux badanaa sameysanaysaa markaas. Laakiin saliidda qabow hadda isaga rido, sambuuska sambuus nuur lamana ma ahaanayo. Marka insha Allah fikradaas inaad ka faa'iidaysan doontaan aan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa. Marka waa kaasaa noocaas dahabi dahabiga ugu baxsanaynaa. Qurux maasha Allah, kaale iska arag waaye. Hadduu Ilaah yiraahdo qaybta kale hadda kusoo ridayaa, haddana qaybtan waaba ka baxsanayba. Waa kaasaa, maasha Allah, nala socda, saasaan kusoo dhameyneynaa insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaasaa saasaa kusoo dhameyneynaa. Qaadada shabaqa usoo qaadana, waa uga bixinaa shan shan, afar afar, hadba intuu u deeqo aa usoo gelgelinaya. Maasha Allah, marka waa kaasaa saasaa kusoo dhameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sambuuska qurux badanaa soo dubanay. Maasha Allah, waa kaasaa saasaa ugu soo xareysta saxankaas, caadi maahan aan ku dhahay. Waa kanaa marka hadda saxankaan kusoo diyaarsanay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Leefleefow la-aantiis oo kan soconaya, waa sambuus si dhan isku dheelitiran oo nafaqaysan. Waa kanahay marka bataatigan intuu diyaar isna noogu yahay, waa soo karsanay, biyaa kusoo karsanay. Sida wada ogtihiin bataatiga biyaa lagu kariyaa sooma. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Marka hadda waa soo jarjaranaynaa. Waa kaasaa midida ugu soo jarjaray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qurux aynaba caadi ahayn oo sinoo kusoo baxay. Leefleefowgaana waa kanaahe. Cambaha kow markaa jar horta waa idin tusi laa, gadaal dambe dhan ma idin tusin. Ma aqaan waxa idin tusi waaye. Raqayaa ku daray, afarta xabo yaanyo ku daray. Leefleefo bilow ilaa dhammaad anoo sameynaan wuu ku jiraa janaalka, dib u raac. Qofkii aan arkinne ha ila soo hadlo insha Allah, anaa usoo share garaynayo. Marka waa kaas asoo macaan badan oo si khatara loo kariyey, bilow ilaa dhammaad oon sharaxayo wuu ku jiraa. Waa kaasaa marka maasha Allah. Basbaaskaasna waa usoo tumanay oo liin saas loogu soo buuxiyey. Waxaa arkaysaa dhan biyo ma ahan, waa liin. Maasha Allah. Marka hadda qeybaan rabaa marka inaan soo diyaariyo si aa u dhadhamisaano, sababtoo asxaabteyda in wax laga dhadhansiiyo waa mooho. Dhadhanaanka adduunka maanta iyadoo la karshay ma asxaabteyda la qadinaa mayo, waay warkaas ma jiro aa leerayaa. Macmacaanka le maa la sii jira asxaabtan iyada? Maya, waa la siinaa asxaabtan. Qaybta dhadhanaanka, dadka dhadhanaanka jeclaa dhan ha soo wada baxaano. Waa kaasaa. Markaasaa malaayga sidaas quruxda badan uu egyahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sambuuska foolyo dhan malahanaa ku eri, si dhan waa wada malaayga keliya. Marka waa kaas saas usoo jaranayaa si aan leefleefowga ugu soo shubto. Maasha Allah, caadi maahan aan ku dhahay. Qaandadaada u qaadee, galaas biyo caadi u balansee, meel la fariisee, yaa beerka saaraa la lahaa kan oo kale. Marka waa kana horena hadda kahor inaan mar idinku sheego umaleynaya leefleefowga hore markaan sameynaya aan leefleefyada banaanada yaalo ma cuno. Weligay leefleefow meel yaala ma cunin.
Yaa leefleefow xaafadeyda lagu bartay, guryaha lagu cunaa, ma fahanteen? Marka meelaha waxa yaalo waa iska ash ash badanahay, wis wis maa la dhihi jiray. Yaa ma jecli, Ilaahay amarkiis, waa ka shakiyaabo. Yaa dadka qaar waxay dhahaan waxaad nafta u tahay, ma aragtay, waxaa waaye reer shakiyaa tahay, lagama shakiyo, waxaan ku cunin waa la cunaa. War waxaa cunin waa cunaha erey, laakiin wax la fafareeyo, la walwalaanjiyo, qof walbana saas baaquli falaq loogu siinayo, meel lagu sameeyey iyo meel lagu kariyey aan la aqoon, maba cuni karo, Ilaahay amarkiis. Dabeecadaasaan qabaa, dad ila mid inay jiraan waa u maleynaa. Marka waa kaasaa afaarahayna meesha noogu soo diyaariyey. Ilmahayga xitaa waa u qashaya, waxaa idhahdaa hooy waxaa cunna wax meelaha yaalo anaa idiin sameynaa, maalinta rabootiin i weydiiya le bas. Yaa marka waa kanaahe, sidaasaan usoo waxeeyey maanta. Xaafadda leefleefo way ka shidan tahay, iyo bataati iyo sambuus. Yaa caadi maan, xaafadda baar jilbi jabsi ee ka furtay idinaha gabadhan gabar naxiisa maane, kabteedana idiinma gashee. Waa kaasahay, soo dhawaada idin dhoosa, keena afka, adinkaa iska leh qaandadan, hala keena afka. Waa kanaa ka siiya. Yaa macaan iyo dhanaan soo maha, caadi maahan aan ku dhahay. Galaaskaada biyahana diyaar ku ahaado oosan ahayn basbaaska. Yaa furuuraha huraya ku iri hur. Yaa intii basbaas cuntana oo jecelo biyana aana ku cabin kala jeclaynina, halkaasaa ka salaamaya. Waa idin salaamaya asxaabteyda, soo dhawaada, qalbi furan.